Markaasuu Cumar bin Khadaab haddana dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Sheega aayadda ugu kulminta badan ee ugu macnaha weyn Qur-aanka, sheega," buu yidhi.
Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara." Faman yacmal, ninkii sameeyo, mithqaala daratin, dhuurcasa masalkeed, khayran oo khayra, yarahu, wuu arki. Waman yacmal mithqaala daratin sharan, intaasoo kaloo shar xumaana ninkii sameeyena, yarahu, wuu arki.
Marka meesha waa lagu jiraa, ya waa lagu jiraa meesha. Meesha nin ahlu cilmi yahaa meesha ku jira, waa lagu jiraa meesha. Marka odaga waa fahmay, Allah ka raali noqday, Cumar bin Khadaab waa fahmay meesha waa lagu jiraa. Dhagaha la wada taagay. Cumar waa dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Sheega aayadda Qur-aanka ugu cabsida badan marka lagugu dul akriyo."
Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira." Laysa biamaaniyikum, adinka malihiinna iyo yidadiiladiinna ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaabna ma aha. Man yacmal suu'an, xumaan ninkii sameeye, yujza bih, waa lagu abaalmarin, walaa yajid lahu, u heli maysi ninkaa, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii kayrkiis, weliyan weli, walaa nasiiran, wax u gargaarana heli maysi.
Waa lees hayaa, waa lees hayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intii ila socotay, waa aniga baraha bulshada waayahan ku waday aqoon kororsiga, waa aniga dhalinyarada Soomaaliyeed weydiiyey su-aalo badan oo ku saabsan Qur-aanka. Waa aniga idhi: "Sheeg aayadda ugu weyn Qur-aanka, aayadda ugu cabsida badan, aayadda ugu rajada badan iyo aayadda mataqaanaa Qur-aanka ugu cad, micnaha oo muxkumkeeda uu cad yahay, wax kasta bayaanka yihiin." Waa aniga sidaas mataqaanaa su-aal noocaasa weydiiyey. Dadka qaarkiina waa ay garteen, qaarkood badanna waxay iga codsadeen mar kastaba inaan su-aalahaas jawaabahoodii aan keeno.
Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu, awalu man jahara bilqur'aani bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin Qur-aanka la jahra ee kor u qaada ninkii ugu horreeyey weeye Maka ku aqriyey nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam. Man sarahu, ninkuu farax gelinaya, ayuu yidhi nabigu, an yaqra'a alqur'aana, Qur-aanka inuu aqriyo, radban kamaa nazala, siduu ku soo degay Qur-aanku, falyaqra' ha aqriyo oo calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin, ibni Ummi Cabdi. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa la odhan jiray, qiradiisa ha ku aqriyo waayo. Ayahay, nabiga ayaa sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Marka iminka waan dhaqaaqaynaa, waxaan u dhaqaaqaynaa qiso weeye, yaa qiso weeye dhex maraysa Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqdee, iyo asxaabigii Cabdullaahi ibni Mascuud. Waa habeen madow ah weeye oo gudcur ah, waa habeen madow oo gudcur ah. Marka waxaa ku soo baxay Cumar bin Khadaab, wuxuu ku soo baxay dad safar ah, waa habeen madow oo socda. Waa la joojiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Xaggee ka timaadeen? Xaggeed ka socoteen? War xaggeed ka timaadeen?"
Faajaabahu Cabdullaahi, Cabdullaahi bn Mascuud naftiisii baa hadlo, wuxuu yidhi: "Min alfaji alcamiiq, min alfaji bay yaanu ka nimid oo alcamiiqi fogaa waay ay."
Wuxuu yidhi: "War xaggeed u socoteen?"
Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Albeyt alcatiiq, albeyt alcatiiq baanu u jeednay."
Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuu gartay meesha waa lagu jiraa, waa lagu jiraa meesha, waa lagu jiraa, waa lagu jiraa.
Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: "Ina fiihim caaliman, nin caalimaha ku jira dadkan safarka." Yacni jawaabtii hadalkii labadii su-aaleed uu su-aalay sida uu uga jawaabay buu gartay inuu nin aqoon loo wax yaqaano. Ya ya'tuuka min kulli fajin camiiqinti Ilaahay uu yidhi iyo beytulcatiiqi Ilaahay uu ku sheegay yuu labadiiba yacni su-aashii waafajiyey. Markaasuu wuxuu yidhi jawaabtii: "Ina fiihim caaliman, nin wax yaqaano aqoon laha ku jire."
Wuu gartay, asxaabtu uu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Saad maqlayseenba, qof aqoon lahaa ku jira, qof cilmi diimeed leh ayaa ku jira dadkan safarka ah." Nin ka mid a asxaabada socota wuxuu ku yidhi: "Dhawaaqa, waxaad weydiisaan Qur-aanka aayadee ugu weyn weydiiya, Qur-aan Kariimka aayadda ugu weyn hala weydiiyo." Markaasaa loo jawaabay.
Faajaabahu Cabdullaahi baa u jawaabay: "Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm."
Ay acdamu aayatin fi lqur'aani aayat lkursi, soomayn xadiidka aayadda yani taasuu ku dhawaaq.
Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: sheega waa tuma aayadda ugu muxkumsan Qur-aanka, mataqaanaa, ee wax qarsoodiya aysan ku jirin, ee qof kasta uu fahmaya macnaheeda, mataqaanaa, sheega.
Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba. Waa aayaddaasuu yidhi. Ina Allaha, Ilaahay, yaamuru bilcadli buu Ilaahay amrayaa, walixsaani wa iitaa'i di lqurba, wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Waa aayadda macnaheedu ugu yani ugu cad wey, ugu basiisan oo qof la arkaba fahmay. Waad aragteenoo khudabta jumcada waa tan lagu akriyo waaye, oo yani khudbada jumcada yani arkaanteeda waxaa ka mid a khudbataynka mid ka mid a in aayad mufhimo ahoo macnaheeda la fahmaya lagu akriyo waay. Aayaddaas waa tan lagu daro, yani waa aayad muxkamo ahoo macnaheeda layska wada garanaya, dadka badankoodu garanaya.
Markaasuu Cumar bin Khadaab haddana dhawaaqay, wuxuu yidhi: sheega aayadda ugu kulminta badan ee ugu macnaha weyn Qur-aanka, sheega buu yidhi.
Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Faman yacmal, ninkii sameeyo, mithqaala daratin, dhuurcasa masalkeed, khayran oo khayra, yarahu wuu arki. Waman yacmal mithqaala daratin sharan, intaasoo kaloo shar xumaana ninkii sameeyena, yarahu wuu arki.
Marka meesha waa lagu jiraaya, waa lagu jiraa meesha. Meesha nin ahlu cilmi ahaa meesha ku jira, waa lagu jiraa meesha. Marka odaga waa fahmay, Allah ka raali noqday, Cumar bin Khadaab waa fahmay meesha waa lagu jiraa, dhagaha la wada taagay. Cumar waa dhawaaqo, wuxuu yidhi: sheega aayadda Qur-aanka ugu cabsida badan marka lagugu dul akriyo.
Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Laysa biamaaniyikum, adinka malihiinna iyo yidadiiladiinna ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaabna ma aha. Man yacmal suu'an, xumaan ninkii sameeye, yujza bih, waa lagu abaalmarin, walaa yajid lahu, u heli maysi ninkaa, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii kayrkiis, weliyan weli, walaa nasiiran, wax u gargaarana heli maysi.
Waa lees hayaa, waa lees hayaa, waa lees hayaa. Cumar markaasi waxba u birbiraya, wuu fahmayaa meesha in lagu jiro, meesha in lagu jiro waa fahmaya qofka ku jira Cumar. Cumar markaas buu qofka meesha ku jira, qofka halkaa gaarsiisan ee meesha ku jira Cumar markii bay kusoo dhacaysaa maskaxiisa, wuu talamayaa. Cumar ma gayoon, waa sii watay sheekadiisu, wuxuu yidhi: ku dhawaaqa, sheega aayadda Qur-aanka ugu rajada badan, sheega. Waa loo jawaabay, waxaa la yidhi.
Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa algafuuru raxiim. Qul, waxaa tidhahdaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu baa Ilaahay, nabigaa Ilaahay la hadlo, waxaad ku tidhahdaa baa Ilahay yidhi, yaa cibaadiya, addoommahaygiyo, aladiina asrafuu calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbayo, waa kuwa dunuubta sameeyey ee aad yacni xumaanta u sameeyey, naftooda ku xadgudbayo, laa taqnaduu, ha quusanina, min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa marnaba ha ka samrin. In Allaha, Ilaahay, yakfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaan baa Ilaahay dhaafaa, inahu Ilaahay huwa algafuuru raxiim, alla yacni dembi dhaafo oo naxariista weeyaan.
Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ma labalabayn, ma shakin, wuxuu yidhi: Cabdullaahi ibni Mascuud ma idinku jiraa? Radiallahu canhu. Nacam baa la yidhi.
Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: naadihim, u dhawaaq, afiikum Cabdullaahi ibnu Mascuud? Cabdullaahi ibnu Mascuud ma idinku jiraa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: allaahuma nacam, haa, waa nagu jira.
Marka asxaabiga aan ka sheekaynaya ee Cumar bin Khadaab taariikh dheer buu leeyahay, mataqaanaa, ka yaabiyey, wuu fahamsanaa, ahlu cilmi buu ahaa. Rasuulka sal Allahu alay slam wuxuu dhahay qirada ku akrinaya Qur-aanka Cabdullaahi ibni Mascuud, wallahi intuu habeen dhegeystay buu yidhi sidii loo soo dejiyey ayuu u akrinaya ya. Laakiin waxaa is weydiinaysiin, Cabdullaahi ibni Mascuud ma wuxuu ahaa kaliya xaafid Qur-aan, ahlu cilmi Qur-aanka yaqaana? Sheekh Saalax Sheekh Cabdullaahi ayaa noo warramaya.
Walam yakun Cabdullaahi ibnu Mascuud muuse ahaanin qaari'an caaliman caabidan zaahidan faxasbu. Cabdullaahi ibnu Mascuud muuse ahayn nin qaari ahoo Qur-aanka aada u yaqaano, caaliman oo haddana Qur-aanka yacni axkaamtiisa iyo cilmigiisa aada u yaqaano, caabidan haddana cibaadaysto oo cibaadada ku dadaala, zaahidan adduunyadan aan waxba ku falaynin, faxasbu oo keliya.
Oo iska suufi oo hunduurkaa ku jira un keliya ma aha. Wainamaa kaana wuxuu ahaaday maca dalika qawiyan xaaziman mujaahidan miqdaaman idaa jadda aljid. Wainamaa kaana wuxuu ahaa maca dalika, wuxuu ku darsaday qawiyan, nin xoog lu ahaa, xaaziman buu ahaa, nin qasad loo go-aan leh, mujaahidan buu ahaa, nin jihaadka aado fii sabiilillah ku jihaado, miqdaaman buu ahaa, nin yacni xarbada horay ka galo idaa jadda aljiddu, markay arrintu dhabowdo way, arrintu markay dhabowdo gadaal muuse mari jirin wey. Faxasbuhu annahu awalu muslimin calaa dahri lardi jahara bilqur'aani bacda rasuuli illah. Geesinimadiisa iyo mujaahidnimadiisa waxaaba kugu filan oo ku tusminaya. Faxasbuhu waxaa kugu filan annahu asagu awalu muslimin, muslimkii ugu horreeyey buu ahaa calaa dahri lardi, ardada dusheeda ahaaday, muslimkaasoo jahara la jahray bilqur'aani, qur-aanka la jahray bacda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Inuu nin geesi ahaa ree Makaad dhexdoodu intuu la istaagay buu qur-aanka ku dhex aqriyay.
Cabdullaahi ibn Mascuud, Allah ka raali noqdee, sheekooyinka laga wariyey markii uu sakaraadka ahaa ee dhimanayey, sakaraatmoodka uu hayay isagoo xanuunsanaya, waxaa ka mid ahayd inuu yidhi Rasuulku sal Allahu alay slam wuxuu ii sheegay qofka akhriya habeen kasta suurata Idaa Waqaca inuusan gaajo arag uusan faqrin. Marka wuxuu yidhi gabdhahayga, gabdhuu dhalayaa la yidhi, marka gabdhahayga wuxuu yidhi ha uga cabsanin inay faqriyaan, waxaan bara buu yidhi suuraddaasaan baray qur-aanka. Laakiin marka aan kasii faalloodo saxaabigaasi cajiibka ahaa oo muddo dheer gacanyaro u ahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, reer Qureysheed ma ahayn. Marka maalin baa waxaa la yidhi yaa asxaabta ka mid a, Sheekh Saalaxaan u daynaya oo ka qisan doon, laakiin waxaa la yidhi yaa asxaabta ka mid a oo reer Maka inta u tago, Quraysh u tago, aayad qur-aanka dul akrin kara? Kaasoo aniga farta taagso aniga. Taa waxay ku caddaynaysaa qofku ama laandheera ha ahaado ama laandheer ama laangaab ha ahaado, qofka hadduu geesi yahay keliya adag Ilaahayna aaminsan inuusan cidna loodin karin. Markaas asxaabta baqeen, waxay dhaheen asxaabtii, may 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 may, Cabdullahi bin Mascuudow, reer Quraysh waa ku dilayaan, waa halis adiga, may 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 may, dadkaa meeshu dadkuuma joogo, ehelkuuma joogo, marka ka bax weri waxaas. Way sii daayay. Marka wuu ka dul akhriyaa alaa xaal sheekadaasi. Bal ila dhegeysta Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi, Allaha caafiyo, caafimaad taamaas iyo sheekayga ayaa nooga faalloonayo. Anna waxaan jeclaystay inaan dhalinyaro badan oo isleeyahay si toosa sheekh uma dhegaysanayaan aan anna bal aan baro asxaabiga, saasaan jeclaystay. Ajir Allah kaa siiyo, adiguna sii faafi qisadaas Cabdullaahi ibn Mascuud, ila dhegayso.
Faqad ijtamaca yowman, maalin baa waxaa isu yimid asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fii Maka. Asxaabta nabigoo Maka joogay oo lagu daciifsanayo dee la dhibayay ayaa maalin isu yimid. Wa kaanuu waxay ahaayeen qilatan mustadcafiin, kuwa yar oo la daciifsaday ahaayeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, wallaahi baan ku dhaaranay, maa samicad Qureeshun, Quraysh maysan maqal haada alqur'aana, qur'aankan yujharu ay asagoo lagula jahrayo lahaa iyada bihi qur-aanka qadu, qur-aanka in yani kor loogu qaado oo lagu dul akriyo oo lagu dhibo maysa maqale. Faman rajulu, nin waa kuma yusmicuhu maqashiinaya iyaahu qur-aanka? Yaa maanta reer Qureysheed qur-aanka maqashiinaya ku dul akrinaya? Faqaala Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi, ana usmicuhum iyaa, anaa qur-aanka ku dul akrinayo maqashiinaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, waa asxaabtii mu'miniinta, inaa anagu nakhshaahum, waxaan kaa baqaynaa caleyka dushaada inay dhibaato kuu geystaan baan ka yaabayna. Inamaa nuriidu, waxaanu u jeednaa markaan leenahay yaa ku dul akrinaya, waxaanu u jeednaa rajula nin lahu cashiiratun, qaraabo iyo tol kule magaalada, kaasoo taxmiihi wa tamnacuhu minhum idaa araaduuhu bisharin. Nin yacni tolkiisu ay meesha degan yihiin oo tol iyo yacni qabiil kule magaalada oo taxmiihi ay ka ilaalinayso wa tamnacuhu ay ka mancinayso minhum xaggooda idaa araaduuhu bisharin, hadday xumaan la doonaan. Oo dadkii muslimiinta ahaa ee magaalada Makaad joogay laba qaybood bay ahaayeen. Ninkii asagu tol kule meesha yacni qabiilkiisu jooga meesha lama dhibi jirin, wax dhibaataa looma geysan jirin. Laakiin dadka mustadcafiinta ah ee qabiilaha ku dhex jira oo sheegadka ama addoommaha la leeyahay iyo dadkaa wey dadka la dhibi jiro o la cadaabi jiro. Dadkii kale dee tolkiibaa meesha jooga oo uma i ogolay in yani ninkii ninkoodii ka dhashay ayaga in adeerkooda ka dhashay lagu horjiijiido dhibaato loo geysto ma ay yeelayaan. Marka waxaa li Cabdullaahi bin Mascuud oo adigu tol meesha kuuma jooge, dadka reer Qureysheed iskaga dhex nool baad ka mid ahayde, adiga way ku dilayaan in dhibaato kuu geystaan baan ka yaabay, qabiil ay kaaga heybeystaanna ma jooge, adiga maaha, iska joog. Fa qaala wuxuu yidhi, dacuunii idaaya, fa ina Allaha Ilaahay sayamnacunii wayaxmiinii. War Ilaahay baa i ilaalinaye, wax asaga yacni ka aamin badanna ma jire, qabiil wax tari maaye, fartayga qaada, anaa ku dhex aqrinaya.
Uma qadaa, wuu tegay, ila lmasjidi, masaajidku u jarmaaday subxiibu, xataa ataa, ilaa uu tegay oo maqaama Ibraahim, maqaamu Ibraahim buu istaagay fi duxaa, waqtigii barqinkahayd wey. Wa Qureeshun, Qureeshna juluusun, way fadhiyaan, xowla alkacba, Kacbada dhinacyaheeday saa u fafadhiyaan. Fa waqafa, wuu istaagay, cinda almaqaami, maqaamu Ibraahim agtiisuu istaagay, wa qara'a, qur-aankii buu bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, raafican xaalu yahay bihaa sawtahu, isagoo sawtka kor ugu qaaday. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Wuu la dhex istaagay, Suurat Raxmaan buu ku akriyey wey. Wamalaa, wuu tegey, wuu socday, yaqra'uhaa, asagoo akrinayo. Fata'ammalatu Qureeshun, Qureesh baa fiirisay. Wa qaalat, waxay tidhi: maadaa qaala ibnu Ummi Cabdin? War ibnu Ummi Cabdin waxa uu akrinaya waa maxay? Way dhegaysteen, cabaar bay dhegaysteen, marka way fahmeen waxa uu akrinaya. Tabban lahu, halaag baa u sugnaadaye, inahu asagu yatluu, wuxuu akrinayaa, bacda maa jaaa bihi Muxamed. Muxamed wuxuu watay weeye wuxuu maanta nagu dul akrinaya oo noola yimid. Ogow, waa wax annaga diintaanadii iyo ka soo horjeeda waxaan wadanoo dhan. Wa qaamuu ilayhi, way u istaageen. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yadribuuna, inay garaacayaan, wajha, wejigiisa, walxaal huwa asagu yaqra'u, uu akrinayo qur-aankii, uusan u aabayeelayni, xataa balaqa, ilaa uu gaarsiiyey, minhaa, yani suuraddii, maa shaa Allahu, ilahay in doona an yabluqa, ilaa mudduu akrinayay. Uma insarafa, wuu soo gadoomay, ilaa asxaabihi, walxaal addamu, dhiiggiina, yasiilu minhu, uu ka qulqulay, isagoo dhiiggu ka shumayo ayuu ku soo laabtay asxaabtiisii mu'miniintii. Fa qaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen: haada aladii khashiynaa calayk, waxaan kaaga baqayna waa kan, dhibkaan inay ku gaarsiiyaan oo sidaan kuu galaan waa wixii aan ka yaabayno oon ka cabsanayn. Fa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana acdaa'ullaahi, ilaahay acdaadiisii maba aynan ahaanin, ahwana, kuwa yacni ka daciifsan, fii caynii minhum alaana. Hadda yani inay igaarsiiyeen baad idinku u malaynaysaan, wax walbaba hadday igala daciifseen, waxay ka yihiinba agtayda ma leh. Wain shi'tum, haddaad doontaan, la uqaadiyannahum bimilihaa qadan, beri subaxna waan ku laabanayaa, tii oo kale un baan haddana kula laabanaya, waan u tegaya, markaasaan haddana ku dul aqrinaya, maxaa agtayda waxbaba kama ahawa. Waa iimaankiisi wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, xasbuka, ha ku noqonin mar labaad, ha ku noqonin bay yidhahdeen. Laqad asmactahum, waad maqashiisay, maa yakrahuuna, waxay dhibsanayaan oo dhibaya waad maqashiisay, bas intaa un baan rabnayo, ha ku laabanin mar dambe. Caasha Cabdullaahi bnu Mascuud, waa noolaa ilaa zamani khilaafati Cuthmaan radia allahu canhu, ilaa khilaafadii Sid Cuthmaan buu noolaa. Falamaa marida, markuu jiraday, marad almowt, jaa'ahu Cuthmaan baa u yimid, Sid Cuthmaan baa u yimid, caa'idan, isagoo booqanaya. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi: maa tashtakii, maxaad ka sheeganaysaa? Wax ku dhibaya ood ii sheegaysaa ma jira? Qaala, wuxuu yidhi: dunuubi, dunuubtayda un baan ka sheeganaya, dhib iiga weyn dunuubtayda ma jirto. Qaala, wuxuu yidhi: famaa tashtahi, maxaad rajaynaysaa, maxaad rabtaa ood jeceshahay, wax aad yacni rabto ood ishtahaynaysaa ma jiraa? Qaala, wuxuu yidhi: raxmata rabbi, Ilaahay naxariistiisa un baan rabaa. Qaala, wuxuu yidhi Sid Cusmaan: alaa aamuru laka, ma kuu amraa, bicadaa'ika, yacni mishaarkaagii ma kuu amraa, mishaarkaagii aad qaadan jirtay, alladii imtanacta, aad diiday, can akhdihi mundu siniin, yacni xoogaa la siin jiray oo baytumaalka laga siin jiray buu intii muddo ay diiday oo yidhi ma qaadanayo. Marka xoolihii aad diiday oo intaasna kuu aruurayey ma ku siiyaa, ma kuu amraa? Qaala, wuxuu yidhi: laa xaajata lii bih, wax dan oon ka leeyahay male, waxba kuma falay hadda, anoo hadda saan ka fayow oo adduunyo yani ka jecel baan diiday, hadda maba raba dee, waxba ku fali maayo. Qaala Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: yakuunu libanaatika min bacdik, gabdhahaagaa qaadanaya, gabdha ayuu lahaa Cabdullahi bin Mascuud uu ka tegey, gabdhahaagaa qaadanaya, adiguna waa dhimanaysaa, ayaga ha qaateene, yacni aan kuu amro, aan ku siiyo. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: atakhshaa, ma uga cabsanaysaa, buu yidhi, calaa banaatiya alfaqra? Sayid Cuthmaanow, ma gabdhahayga ayaad faqri uga cabsanaysaa? Innii anigu amartuhum, waxaan ku amartuhunna, gabdhihii waan amray, an yaqra'na, inay aqriyaan, kula leylatin, habeen kasta, suurat alwaaqica idaa waqaca inay aqriyaan baan ku amray, habeen kasta idaa waqacay aqriyaan. Wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulki Ilaahay baan maqlay asagoo leh: man qara'a alwaaqicata, suuratu waaqica ninkii aqriya, kula leylatin, habeen kasto, lam tusibu faaqatun abada, weligii wax faqriga haleeli maayo. Marka taas yacni wax walbahaara gabdhaha yaysa kugu qabanin, gabdhuhu idaa waqacay yaqaanaanoo habeen kastana way aqriyaan, wax faqriga arki maayaan. Yaqiinta iyo kalsoonidii ay ku qabeen fiiri, qur-aanka ay ku qabeen fiiri dadkaas. Ya maanta yaqiintii baa ebera wey. Haddaad Yacni idaa waqaca aad 50 jeer akrisana, ay marxaban, maxaad u malaynaysaa? Maanta qadaad kusoo heli ma qabtid wey oo iska akrinaysaa mooy. Waxaa la rabaa yaqiin baa la rabaa, waxa inaad aaminto waayo hadalka Ilaahay iyo hadal rasuulka inaad aamintaa la doon. Walamaa aqbala alleylu, habeenkii markuu soo qaabilay, laxiqa Cabdullaahi ibnu Mascuud birafiiq ilaclaa. Habeenkii buu dhintay. Maalinkii uu sidaa isagiisa Cuthmaan ay u wada hadlayeen habeenkeedii buu dhintay. Walisaanuhu walxaal lisaanu carabkiisana radbun uu ka qoyan yahay bidikri illahi, ilahay dikrigiisa, nadiyun biaayaatihi albayinaat, ilaahay aayaadkiisa cadcadaana uu ku aqrinayo. Fasallaa calayhi waxaa ku tukaday jumuucun oo min almuslimiin, jamaacooyin fara badan oo muslimiinta ka mid a. Fiihim azubayr binu Cawaam, Zubayr bin Cawaam baa ka mid ahaa dadkii ku tukaday. Uma dufina, waa la duugay, fi lbaqiic, qubuurtii Baqiic yani oo madiinaadii yani asxaabta lagu duugi jiraa lagu duugay. Yarxamuhu llah, Allah u naxariista Cabdullahi ibnu Mascuud.
Waxaan haddaba kaa rajaynayaa inaad noqoto geesi keliya adag, mid u shaqeeya diinta Alle oo aanan u baqin qabiil yar baa ka dhalatay, oo aanan u baqin waa lagu dilayaa. Waxaan ku rajaynayaa in aad sidii Cabdullaahi ibni Mascuud u barato Qur-aanka iyo cilmiga. Waxaan ku rajaynayaa inaad sida Cabdullaahi ibni Mascuud u noqoto geesi keliya adag. Waxaan ku rajaynayaa inaad guusha ugu weyn hanato. Guushaasi maxay tahay? Waa tan aakhiro weeye, tan adduunka ma aha. Guusha ugu weyn waa tan aakhira. Inaad aakhiradaada u shaqaysato ayaan ku rajaynayaa. Inta aanu ugu kulmi doono barnaamijka lama Daar Cas, wuxuu ku leeyahay dabaysha geedaha umarxuna ciyaarsiiso sida roon Allahna solo siiyo.